Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa halkan oo xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee degmada Xamarweyne waxa uu ka daafuray imtixaanka macallimiinta 3000 ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ay qabanayso. In ka badan 3000 oo macallin ayaa magaalada Muqdisho maanta imtixaanku gelayda, iyadoo ilaa iyo 8000 oo macallin ay maanta imtixaanka u fadhiisanayaan. Wasaaradda ayaa doonaysa in 3000 oo keliya ay soo gudbaan, maadaama sida horeyba ay wasaaradda ugu dhawaaqday ay doonayso inay shaqaalaysido 3000 oo macallin, kuwaas oo ka soo gudbi doona imtixaankan oo noqon doona midka qoraalka ay geli doonaan, iyadoo u dhimanaan doono kan oralka ah ama waraysiga ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo daahfuray imtixaanka ayaa sheegay in ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya inay horumarido tacliinta qaranka, isla markaana wuxuu wasaaradda waxbarashada iyo macallimiintaba ugu hambaliyey dadaalkooda, isagoo u rajeeyey macallimiinta maanta imtixaanka u fadhiisanaysa in ay natiijooyin wanaagsan kusoo gudbi doonaan.
3000 oo macallin inay lagama maarmaan tahay ardayda Soomaaliyeed si ay wax u bartaan, oo in ka badan dhowr milyan, 3 milyan gaaraysa oo arday oo Soomaaliyeed, ubad Soomaaliyeeda oo gaaray xilligii waxbarashada laakiin aan helin fursaddaas, inay tani u tahay bilow xalkooda si ay u helaan waxbarasho. Aad iyo aad bay wasaaraddu runtii u mahadsan tahay, oo wasiirku hormuudka ka yahay iyo wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waan ku ammaanayaa. Markaan saas leeyahay, waxaa wasaaradda ka mid ah dhammaan wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada. Way ammaanan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin. Waa lagama maarmaan dawladdu inay khadamaad siiso shacabkeeda. Dawladdu waxay qaaddaa canshuur, canshuurtaas dadka waa inay ku noqotaa ama iyadoo adeeg ah, adeeg amni, adeeg waxbarasho, adeeg caafimaad. Tani waa adeeggii waxbarashada oo aan bilownay Ilaahay idankiis, oo aanay ku socon doonto arday Soomaaliyeed oo wax baranaysa, oo aan gaari doonno insha Allaahu kulligood inay awood u yeeshaan inay iskuulka tagaan ayaga oo aan ka baqaynin fiiga laga qaado, ayaga oo aan ka baqaynin inaysan access u haysanin oo meeshaas gaari karin. Waan gaaraynaa, tanina waa bilowgii. Marka maanta waa maalin weyn, waa maalin ku cusub ummadda Soomaaliyeed ku cusub waaye in 3000 oo macallin la qaadanayo. Dadka Soomaaliyeed in loo sheego si cadaalad ah loogu sheego, si kasta oo ay qofku fursad uga mid noqon lahaa in loo sameeyo. Maanta waxaa sida la sheegay imtixaanka gelayso 8000 oo macallin oo Soomaali ah, oo 8000 qof waliba uu rabo inuu ka mid noqdo 3000. Waxay ku gelayaan 22 goobood, 21 magaalo, 11 magaalo, cafwan, 22 goobood iyo 11 magaalo. Magaaladan caasimadda ah 10 meelood ayaa laga gelayaa, inta kale waa dowlad goboleedyada.
Ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ugu baaqay dadka degan xarumaha waxbarashada in ay si degdeg uga guuraan, maadaama ay dowladdu u baahan tahay lana doonayo in ubadka Soomaaliyeed ee aan haysan goobaha ay tacliinta u aadaan ay wax ku bartaan.
Ka rabnaa, maadaama aan bilownay inaan dib u soo noolayno waxbarashadii oo ay ka bilaabatay in 3000 oo macallin la qaato, dee 3000 ee macallimiin waxay u baahan yihiin iskuulladii ay dhigi lahaayeen ee ubadka Soomaaliyeed wax ku bari lahaayeen. Deegaanada marka la degan yahay ee asalkoodu ay lahaayeen hay-adaha waxbarashadu, waxaan codsanaynaa meel kastaoo waddanka la joogo, ama caasimadda ha ahaato ama dowlad goboleedyada ha ahaato, meel kastoo la joogo dadka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in ay banneeyaan oo ay fursad siiyaan ubadka Soomaaliyeed goobihii iyo deegaanadii loogu talagalay ay hay-adaha waxbarashadu lahaayeen ee wasaaradda waxbarashadu lahayd in laga baxo oo la banneeyo si loo dayactiro, si loo dhiso, si ubadkeennu wax ugu bartaan.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.